Xiddiga Bruno Fernandes ayaa ku tilmaamay in Manchester United ay ka soo gudubtay waqti uu ku sheegay in ruuxaan haysatay kooxda, isagoo weerar ku qaaday tababarihii hore kooxda Manchester United Solskjaer ee bishii Noofembar ee sanadkii hore shaqada laga eriyay. Labadii ciyaarood ee ugu horreeyay xil ciyaareedkan ayaa Manchester United laga badiyey, waxaase ay ku xigsiiyeen in ay guulo ka soo hooyaan kulamadii afartaa ee xigay horyaalka, iyagoo weliba garaacay kooxaha waaweyn ee Liverpool iyo Arsenal. Xiddiga reer Portugal oo wareysi siinaya wargeyska The Atlantic ayaa waxa uu sheegay in ay kasoo gudbeen waqtigii ruuxaantu haysatay oo hadda jidka guusha kusoo laabteen, isla markaana ay kasoo kabteen waqtiyadii adkaa. Khasaarihii kulamadii Brentford iyo Brighton ee bilowga horyaalka ayuu ka sameeyey marmarsiyo la yaab leh, waxaanu ku dooday in ay ruuxan haysatay oo ay guuldarooyinka sabab u ahaayeen. Waxaad ka dareemi karaysaa annaga dhexdayada, taageerayaasha dhexdooda iyo jawiga in wax walba dib ugu soo laabteen oo aanu ku soo noqonay Manchester tii hore, ayuu yidhi Bruno Fernandes. Qof walba waxa uu markii hore dareemayay in kalsoonidu hoos u dhacday. Qof walba wuu hooseeyey, baqasho mayna jirin, sidoo kalena maanan dareemayn in aanu ku fiicanahay kubadda. Waxaa jirtay mar aan anugu dareemay in ruuxaan haysato waqtigii Solskjaer. Mar laga weydiiyey siduu u arko tababarihii hore Jarmalka Ralf maadaama uu dhaliilay Solskjaer, waxa uu ku sifeeyey inuu yahay tababare wanaagsan oo fikrado fiican la yimiday, laakiin kubadda cadaadiska ah ee uu doonayay inay ciyaaraan aanay ku habboonayn qof kasta oo kooxda ah. Waxa kale uu ka hadlay tababaraha haatan ee Erik ten Hag oo uu sheegay inuu si buuxda u soo celiyey kalsoonidii kooxda, isla markaana uu meesha ka saaray qaskii ka jiray Old Trafford, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xiddiga Bruno Fernandes.